Shanta aayadood ee ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor buu erayga iqra'a soo celiyey: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex shay baa Rabbi subxaana wa tacaala halkan uu ku tilmaamaya. Midi waa masalatu alqiraa'a oo la soo celceliyey, oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala marka hore iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Mar kale la leeyahay iqra warabuka alakram. Mar saddexaad la leeyahay alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba shay oo kale oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manno sheeganaya dadka iyo inuu qalamka baray inay wax ku qoraan. Suurad kaloo Qur-aanka ka mid ah, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinkaasi wax lagu qorayo: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxay qorayaan malaa'igtu baan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suwarka kale ee isla makiga ee weliba dhowrkaa sannadood ee ugu horreeya soo degay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aanka baa ka mid ah. Idan markaad eegto Qur-aanka wixii ugu horreeyey nebiga ku soo dega calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen wax ka warramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bii'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay, waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo waxqorkiisa looga warramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taalloo cilmi yaallaan oo caynkan oo laga warramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbii'a, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahligu uu tiro badan yahay, aqooni aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka ku soo celceliyey mas'alat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi. Ma rabo markaa baabka inaan ka warramo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qiraa'adu ama wax akhrinta. Ummadda wax akhridaa bay idhahdaan waa ummad koraysa ama kor u socota. Maanta umamka horukacooda iyo horumarkooda waxyaabaa lagu qiimeeyo ee mu'ashiraadka duwalka horumaray ama horumarka waxaan la yidhahdaba lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ummadda iyo inta ay wax akhrido, illiteracygu intuu ku leegyahay. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi boqolkiiba intaasaa wax akhrida. Idan sida ay u kala badan yihiin umamka qaar baa waxaa la yidhahdaa hadda cidaan wax akhrini ma joogto. Walidaalika waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay ummadda tani thaqaafa inay leedahay ama aqoonta waxaa la yidhahdaa inay qiimo agteeda ku leedahay. Umamku maanta dunida waxay u kala horumarsan yihiin bay yidhaahdaan sida ay qiraa'ada iyo cilmiga hantida ay ku bixiyaan u kala badan tahay. Umamka maanta dunida ka taliya waxbarashada iyo waxa ku saabsan GDP-ga waddanka uu leeyahay inta ugu badan bay ku bixiyaan, halka dunida saddexaad laga yaabo 1% inuu noqdo waxyaabahay u qorsheeyaan inuu ku baxo tacliinta iyo waxa la halka ah. Qiraa'adu, ayuha alikhwa, waxay yidhaahdaan haddii cunnadu ay jidhka quudiso, wax akhrisku bay dhahdaan waa ghadaa'i alcuquul, waa caqliga waxyaabaha kobciya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rafcun liljahl, waa qofka oo iska durkinaya waxgarasho la'aan. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofka sida wax u qiimeeyo inay ku korodho siday aqoontiisu u badato. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waa naafida ama waa daaqad kaaga furmaysa bay leeyihin cuquusha bini aadamka. Qofka wax akhrinaya wuxuu akhrinayaa bay leeyihin bini aadamka cuquushiisa wixii ugu fiicnayd ee uu soo saaray. Wax akhriska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaantoona lahayn. Qofka bay dhahaa cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri bay yidhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba. Waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobannaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobannaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood. Dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaad adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aad akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la warramayso ama ay kuu warramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aad la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aad afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay Cilmi hayeen, waraaqa geliyeen, ay gudaha ku qoreen, waxa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad, bay yidhaahdaan, maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay idhahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay, bay yidhaahdeen, mustawaha aqooneed ee aad leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta usoo hadhay baaba maxduuda, bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay uu qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaan u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday usii badanayso, sanad walba, bay yidhahdaan, aqoonta tan sayniska ah maalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa, bay yidhahdaan. 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aad xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconayn ama laga shaqaynayn. Walidaalika waxay dhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqoonta maanta dunida tallaaba leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey, bay dhahdaan, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay ku soo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Maalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madoowa ku dhaqan, markii Afrika laga soo raray, dad badanoo Afrika laga soo raray dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen, siiba qaybtii muslimiinta haydaa caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa, bay leeyihin, in la gumaysan karo ama lahayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidaalika baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akhrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo.